Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shir gudoomiye geeka shirkii golo wasiirada oo toddobaadkiiba khamiisaniska kooyenga. Shirkiyanti uuse dareer weyba warbixino shaldubanlanku ku dhugunsaday wasiirka amniga Koonfur Galbeed, dhalinyarada, kalluumaysiga, boostada, isgaarsiinta, madaga laanta dareerka iyo jinsiyado xarunta Koonfur Galbeed. Shirka oo saacado badan qaadi oo saxaafadan banaanka ku roogday iyo markiusaa dhammaaday wayba saxaafadan ku warbiyey walyaabo lanku ka hadalay wasiirka wasaaradda warfaafinta Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Waxyaabaha maanta shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa warbixin guud ahaan laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale warbixin guud oo laga dhagaystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, iyo warbixin laga dhagaystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subag, oo warbixin guud ka dhiibay toddobaadyadii lasoo dhaafay guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladooda amni guud ahaan sida ay tahay, iyo wuxuu sheegay wasiirku in ciidamada kala duwan, kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOM isgarabsanaya, ay toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii dagaal kula galeen deegaanka Goofgaduud Buurey oo qiyaastii u jirtay ilaa 35 kilomitr degmada Baydhabo, halkaasoo isku dayeen Shabaabku inay dhibaato ku gaarsiiyaan dadka shacabka magaaladaas ku nool iyo inay soo weeraraan deegaankaas hoos yimaada degmada Baydhabo. Sida wasiirka uu sheegay, waxaa halkaas loogu geystay dhibaato aada u fara badan, iyadoo qiyaastii dhimashada Shabaabka looga dilay deegaankaas dagaalka ay soo qaadeen ay gaarayso ilaa 30 qof iyo in ka badan, dhaawacyaduna sida wararka lagu helaya ay intaas kasii badan yihiin. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abao Suufi, oo warbixin guud ka dhiibay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd, gaar ahaana bilihii ugu dambeeyey, October, November iyo December, halkaasoo wasiirku warbixin aada waxtar u ah wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga uu ka soo jeediyey, isagoo sheegay in dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo dhalinyarada ku nool, ay u helan yihiin garab istaagga iyo la shaqaynta dowladnimada iyo horumarinta arrimaha dhalinyarada. Siduu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradduna, toddobaadkii lasoo dhaafay uu ka socday olole loogu magacdaray Safarka Nabadda oo ay isugu yimaadeen kooxo kala duwan oo ka dhisnaa magaalada Baydhabo, iyadoo gabagabadiina shalayto lasoo gabagabeeyey. Sidoo kalena wasiirku uu sheegay safar uu ku tagay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakoolna kulamo kala duwan uu la soo yeeshay dhalinyarada ku sugan degmada Xudur iyo gobolka Bakool intaa.
Shukri Ismaaciil Axmed, idaacaddii TV-ga Warsan, Baydhaba.